Islaantii Abulahab ayaa ii soo hadhay. Mar alla marka ayaddaa soo degtay, intay dhagax weyn soo qaadatay ayay nabigii soo raagay sal ly salam. Nabigii Abubakar oo Kacbada sa ugu tiirsan bay u timid. Markaasuu Abubakar naxay: "Rasuulka Ilaahayow, islaantii baa soo socota oo dhagax wadata, ima arkaysa, iska daa," buu yidhi, "Ilaahay baa iga xijaabaya subxaanahu wa tacaala." Mar alla markay u timid: "Abubakar, awa saaxiibka? Wallaahi haddaan arki lahaa maanta dhagaxan baan ku dhufan lahaa." Nabiguna meeshuu fadhiyaa sala Allahu calayhi wasalam.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta. Xalaqadani waa xalaqadii 21aad. Miiska waxaa noo saaran, hortayda yaalla oo hortiina yaalla, Suuratu Lmasad, Suuratu Tabbat yadaa Abi Lahabi wa tabba. Suuratu Lmasad bilijmaac waxay kusoo degtay Makkata Almukarama. Suuraddani waxay ka hadlaysaa arrin la yaab leh oo cajaa'ib badan: qoyskii ugu horreeyey ee Islaamka la colaytaba, qoyskii ugu horreeyey ee Nebi Muxamed mucaarada sala Allahu calayhi wasalam, ee weliba isku raaca kufriga iyo gaalnimada, natiijadoodii iyo gebagabadoodii ayay horta suuraddan ka hadlaysaa. Bal qisatu bidaayatu lqisa, bal qisadan iyo qaabka ay ku bilaabatay. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa ku soo degtay aayad Qur'aan ah oo Alla uu ku yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiina." Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: dacwada la jahar oo dacwada kor u qaad oo luuqluuqa iyo miisaska hoostooda ka soo saar oo guriga Daar Al Arqam binu Arqam adigiyo saxaabada ku dhuumaalaysanaya ka soo baxa, dacwada kor u qaad, qaraabadaadana ka bilow. Aayaddaa markay nabiga kusoo degtay sala Allahu calayh wasalam, isagoo warkaa fulinaya ayuu buurta Safe la yidhaahda fuulay. Markaasuu nabigu qoyskiisii ayuu jilib jilib iyo qoys qoys iyo hoos hoos buu ugu yeedhay ilaa uu gabadhiisa Faatima oo nebigu gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Quraysh waa la ysku soo baxay, xataa ninkaan imaan karin qof bal warka meesha laga sheegi doono u soo qaada ayuu soo dirsaday. Dadkii kulankaa ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Abulahab, oo ninka ay qisadan isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisii qaybo ka mida ay ku socoto ah. Nabiga wuu dhawaaqay sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: "Buurtan gadaasheeda haddaan idin dhaho cadow baa idinku soo waabariisanaya, eber idinka dhigaya, ama idinku soo galabaysanaya oo eber idinka dhigaya, ma iga rumaysan lahaydeen?" Hal mar bay wada dhawaaqeena, waxay dhaheen: "Nacam, waayo been kuuma aanan aqoonin, Muxamed Alamiin calayhi asalaatu wassalaam baa la dhihi jiray." Markaasuu nabigu yidhi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Haddaba cadaab kulul oo haddaad kufriga iyo gaalnimada aad ku dhimataan, aad i rumayn weydaan, Islaamkana aad qaadan weydaan, cadaab kulul ayaan idinkaga digayaa. Halkaa markuu marayo ayaa Abulahab oo nabiga adeerkii ahaa calayhi salaatu wasalaam nabiga Ayaa dhawaaqay Abulahab baa wuxuu yidhi: "Tabban laka saa'ira alyawm, alihaada jamactanaa?" Hoog iyo inkaar Allaha kugu rida intaa maalinta ka hadhaye, ma waxaasaad guryahanagii nooga soo saartay oo shaqooyinkanagii aanu kaaga soo tagnay oon islahayn wax muhiima ayuu sheegi doonaa. Sidaasay aayaddan ku soo degi doontaa. Jawaab loo jawaabaya kelimadii uu yidhi "tabban laka" ayuu Alla yidhi: "Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba." Intaana suuradda bilaabin, bal wax yar aan weli qisada noo sii wado. Ninka la yidhahda Abulahab horta waa nabiga adeerkii, waayo Cabdilcuza ibnu Cabdilmutalib ayaa la dhihi jiray. Nabiguna Cabdullahi ibnu Cabdilmutalib ayaa dhalay. Idan adeer runa ayuu ah. Bal Cabdilmutalib wiilashiisa ninka ugu weyn ee ugu xoolaha badan buu ahaa. Islaam qurux badanoo Jamiila la dhihi jirayna waa uu qabi jiray, ama Arwa, sidii aanu tilmaami doono. Ninka Abulahab la dhaho nabiguu dabagalay sala Allahu alay wasalam, wuxuuna ku dhawaaqayay: "Laa tusadiquuhu, ha rumaysanina, inahu shaacir, inahu kaadib, kadaab," ayuu dhahayay. Anigaa adeer u ah oo idinka aqaano, suurtagal maha inuu nabinimo sheegto. Saas ayuu dhahayay Abulahab calayhi lacaa'in Allah. Intaa keliya ma ahayne, nabiga sodogii buu ahaa. Maxaa yeele gabadha layaa Ruqaya iyo Umu Kalthuum waxaa kala qabay labada wiil ee uu dhalay ee Cutba iyo Cutayba. Saddex wiil buu lahaa: Cutba, Cutayba, Muctib iyo saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood fatxu Makay islaameen. Sidoo kale Muctib wuu islaamay. Ninka la yidhahdo Muctib waa islaamay iyo Cutaybaba. Ninka la yidhaahdo Cutba, Cutayba iyo Muctib way islaameen. Ninka la yidhaahdo Cutba, ninkaas ayaa gaalnimo ku dhiman doona. Mar alla markay aayaddaa nabiga kusoo degay sal alla alay wasalam, Abulahab iyo islaantiisiba carruurtii inta u yeedheen bay hadda fura gabdhaha Nebi Maxamed, fura. Waana labada gabdhood ee Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu uu guursan doono, waa Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Sidaa daraaddeed Cutayba waa furay. Cutbana intuu u tegay nabiga sal ly slam oo weliba candhuuf ku tufay ayuu yidhi: "Gabadhaadina waan furay." Nabiguna wuxuu yidhi sal ly slam: "Allahuma sallithu kalban min kilaabika." Ilaahu junuudaada jundi kamida Ilaahu ku sallid. Fa subxaana Allah, asaga iyo odayga iyo ciyaalkii iyo dad fara badan oo dhulkaa Shaam u safray, meel Urdun agaheedaa markay marayaan, nin raahib aho meeshaa deganaa ayay agdegeen habeennimo. Markaasuu yidhi: "War meesha maxaa idin soo dejiyey? Waa meel libaxyo badan." Abulahab marka wuu naxay, wuxuu yidhi: "Wiilkayga hareeraha laga maro oo meel ha la saaro kore ama dhinacyada ha laga maro." Wuxuu leeyahay raawiga warinaya xadiidkaasi ama qisadaasi: libaax baa yimid habeennimadii, markaasuu kan ursaday, markaasuu ka tegey, kanuu ursaday, waa ka tegey. Kadibna Cutba ayuu laba ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu sa u qabtay, wuxuu yidhi: "Qatalatnii dacwatu Muxamed." Allah, habaarkii Nebi Moxamed baa igu dhacay. Keligii kuma dhicina, reerkan iyo qoyskan dhan markii kuwa islaamay laga reebo ayuu ku dhacay. Kaasi waa ninka dhihi jiray Cutba. Marka waa ku daayey. Maxaa ii soo hadhay? Islaantii Abulahab ayaa ii soo hadhay. Mar alla marka ayaddaa soo degtay, intay dhagax weyn soo qaadatay ayay nabigii soo raagay sal ly salam. Nabigii Abubakar oo Kacbada sa ugu tiirsan bay u timid. Markaasuu Abubakar naxay: "Rasuulka Ilaahayow, islaantii baa soo socota oo dhagax wadata, ima arkaysa, iska daa," buu yidhi. "Ilaahay baa iga xijaabaya subxaanahu wa tacaala." Mar alla markay u timid: "Abubakar, awa saaxiibka? Wallaahi haddaan arki lahaa maanta dhagaxan baan ku dhufan lahaa." Nabiguna meeshuu fadhiyaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ka indha tiray: "Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun." Allah ka ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Bal haddana suuraddii oo noo bilaabatay, bal qalbi furan igula soo dhaweeya. Yaquulu Allahu jala wacala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi alraxmani alraxiim: Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba. Ha halaagsanto Abulahab labadiisa gacmood, wayba halaagsantay. Tabbat hore waa habaar, wa tabbana habaarkii waa dhacay. Idan waa qoyskii ugu horreeyey oo dacwada Nebi Moxamed iyo habaarka Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ay asiibtay weeye Abulahab. Aayaddan mar suuraddan markuu maqlay aayaddan "maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab", ayuu intuu faantamay uu yidhi: "Ninka Quraysh ugu xoolaha badan, ninka Quraysh ugu nasabka wanaagsan, ninka ay wiilashiisa ugu kuwaalatiga wanaagsan yihiin, soo aniga ma aha? Bal Moxamed cadaabku sheegaya ha keena, bal kuwana aniga difaaci doona." Jawaabta dhegayso. Cid kasta oo maal ku faanta, Iyo cid kastaoo nasab ku faanta iyo cid kasta oo ugu xulaan dheero ku faanta, bal jawaabtoodii waata. Abulahab baa ugu horreeyey. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa Abaa Lahab, laa qiimata lilmaali waannasabi cinda Allah. Ilahay agtiisa qiimo kama lahan maal iyo nasab, Ilaahay agtiisa wax qiimo ah kama leh subxaana wa tacaala. Wa inama alcibratu biliimaani waitibaaci nabiy sal ly slam. Waxa la qiimaynayo, waxa uu aad ku badbaadi karto waa laba uun: aliimaan inta adduunyada joogto, waitibaaca annabiy, inaad wiilkaad adeerka u tahay een annagu dooranay inaad raacdo. Labadaa unbaad ku badbaadi kartaa. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Walidaalika baa culammadu waxay dhahaan Suuratu Lmasad waxay tilmaamaysaa Qur'aanka icjaaznimadiisa. Mucjiz weeye Qur-aanku. Oo xaggay ku jirtaa? Abulahab uu dhihi karay bal Muxamed wuxuu sheegayo saan u beeniyo Qur-aanku inuu been yahay, saan Quraysh u tuso, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, asagoo qalbigiisu uu ka been sheegayo, carabkana kaga dhawaaqaya, siday munaafiqiin badanba samaynayeen. Nabigu muxuu samayn laha alayhi wasalaam? Adaa yidhi man qaala laa ilaha ila Allah xaruma maaluhu wa damuhu, dhiiggiisu inuu xaaraam yahay adigaa yidhi. Bal waa ka Abulahab maanta taabaa la dhihi lahaa. Laakiin Rabbulciza, allihii Nabi Maxamed Qur-aan kusoo dejiyey, allihii inuu Qur-aanku xaq yahay dadka u xaqiijinayay, ayaa Abulahab afkiisa xidhay. Allaha caliimka ah, Allaha khabiirka ah, si lagugu tuso adduunyada asagoo joogaan naar loo ballan qaaday, soo ma aha? Sidaasuuna ku dhintay. Marka Qur-aanku inuu mucjiz yahay bay kutusinaysa Suurat Lmasad. Xaggay gelayaan asaga iyo islaantiisu? Alla wuxuu yidhi: sayaslaa naaran daata lahab. Waxay geli doonaan naar kulayl u saaxiiba ayay geli doonaan, waa lagu soli doonaa weliba. Wa imra'atuhuna way geli, ayadana way la geli. Islaantaasi maxay ka shaqayn jirtay? Xamaalat alxatab, intay soo gurto xaabada iyo qodxaha iyo Nebiga calayhi salatu slam gurigiisa hortiisay ugu aasi jirtay. Markaasay qashinka la tuuro, acazakum Allah, ayay nabiga gurigiisa ku tuuri jirtay sala Allahu alayh wasalam, way isku diri jirtay. Xamaalat alxatab maxaa lagu abaalmariyey? Fii jiidiha xablu min masad. Adduunyadana xadhigaasay ku dhimatay, aakharana xadhigaasa lagu cadaabi doonaa. Xaabadii ay soo guraysay ayaa mid kamida intuu dhagax u galay lugta baalay bay kuftay. Markaasaa xaabadii ay dhabarka ku haysay xadhiga ku xidhnaa mid ka mid a ayaa halkaa ka galay, halkaasay ku dhimatay. Aakharana xadhig soohitaankiisa la adkeeyey yaa inti lagu xidho ayaa malaa'igta la dhihi doonaa jiida oo naarta dhexda ku jijiida. Amaa Abulahab, dagaalkii Badar 6 beri kadib, 7 beri kadib, cudur waxaa ku dhacay, cudurradan gudba ah, khatarta ah, jirka googoynaya, ilaa laga loo dhowaan waayey. Halkiibuu ku baktiy oo ku dhintay, cid u dhowaan karta ma lehe. Gurigii baa lagu dumiyey oo lagu duugay. Suuratulmasad risaalada ay diraysaa marka waxay tahay: kuwa diinta caayo, kuwa diinta la collaytamow, kuwa kutubta la collaytamow, kuwa malaa'igta caayo ee malaa'igta la collaytamow, kuwa dacwada hor istaagow, natiijadiina waa mid ah. Intabihuu, indhaha kala fura, waa laydinka horreeyey. Iska ilaaliya, ha u dhowaanina diinta, carabka ha ka ilaali oo caqligaaga khariban ka ilaali, oo dacwadii diinta ha la dagaalamin iyo dadkeeda. Adigaa ku nool dacwade, ayadoo kuguma noolo. Ma diiday oo ma ka madax adkaatay? Kibir ma isbiday? Xoolo ma isbiday? Magac ma isbiday? Nasab ma isbiday? Laandheero ma isbiday? Abulahab baad isku meel ka gelaysaa naarta, asagaana ku sugaya. Nasal Allah subxaana wa tacala ilahay inuu kelimada nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fi llah, intaan kaga kulmayna xalaqaatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.